Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Cabdifataxow, saaka barqankii ayaa la keenay Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddexdii xubnood ee la socotay maxkamadda. Markii lasoo fadhiistay, islamarkiiba qaadiga ayaa bilaabay hadalkii. Nimankii maalintii hore codsaday in 14-ka maalmood la siiyo ayaa laga warsugayey. Iyagiina markiiba way hadleen xeer ilaalintii oo waxay codsadeen 14 beri oo kale in la siiyo. Islamarkiina wuu ogolaaday oo qaadigu u ogolaaday 14 beri oo kale in la siiyo oo ay kusoo baadhaan dembigan Cabdi Maxamed Cumar iyo xubnahan loo haysto. Intaa kadib qaadigu su-aale ayuu weydiiyey Cabdi Maxamuud iyo xubnahan la socday. Marka wax badanna mayna sheeganin, waxay sheegteen in salaada loo wanaajiyo iyo salliga ama sijaayadan yara lagu tukado. Ta kalena cuntada ayay ka hadleen oo waxay dhaheen dadka dhiikan caafimaadkooda in la siiyo ayaan codsanaynaa bay dhaheen. Maalintii hore dabcan way ka hadleen iyo tan lafteeda. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal toos oo Cabdi Maxamuud Cumar, miyaa lagu jil dilaa, miyaa lagu dilaa la weydiiyey. Isaguna wuxuu yidhi waxaa ii yimaada niman iyo hanjaba ayaa marmar ii yimaada. Dad badan oo 100 ka badan ayaa maxkamadda hortaagnaa, oo dad 30 ka badan hoolka maxkamaddani ka socota gudaheeda oo Soomaaliya ayaa iyaguna galay oo dhegaysanayay maaragtay maxkamaddii iyo qaadigii iyo waxa las wada lahaa.
Wadahadalladan Addis Ababa ka bilowday muddo bila bay socdeen, hordhaca weeyaan, kuwii weynaana mar dhow bay bilaabmahayaan, meel aada u fiican bay hadda marayaan oo
Bal noo qodobe, maxaad isla gaarteen ilaa hadda Etoobiya?
Etoobiya waxaan isla gaadhnay in wadahadallo genuine ah oo daacad ay ka yihiin, annana aan ka nahay, laysku soo hor fadhiisto, in laga hadlo waxay dadka Soomaaliyeed tabanayeen, ay u dagaalamayeen, ay ku diidanayeen Etoobiya, dhibaatooyinkii la gaarsiiyey, magdhowga ay leeyihiin, xuquuqda siyaasiga ay leeyihiin, xuquuqda muxuu ahaay dhaqaale ay leeyihiin, xuquuqda haybta iyo identityga ay leeyihiin. Arrimo badan ba wadahadalladu waxay taaban doonaan arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha xuquuqul insaanka, intaba way taaban doonaan.
Muddo dheerba ONLF waxay ku doodaysay ee dastuurka in laisku hayay, oo Itoobiyana ay leedahay ONLF haddii ay rabto inaan wada hadalno dastuurka ha ogolaato, idinkana aad taas diidanaydeen. Taa ma ka heshiiseen oo dastuurkii ma ogoshiin Etoobiya?
Waa laisla soo dhaafay halkaas. Dastuurka Etoobiya in dib loogu noqday dowladda ogashahay, qodobka ka talinta, qodobka awood qaybsiga, qodobka xuquuqda dhulka, qodobka federaalka iyo awoodiisa, qodobka gobolada iyo awoodooda. Marka qodobo badan baa dib u eegid lagu sameynayaa. Jabhadaha hadda dagaalamaya sida ONLF, OLF, Ginbot 7 iyo ururka dimuqraadiga Tigreega intaba inay ka qayb qaadanayaan bay sheegeen. Xisbiyadii hore mucaarad ka qayb qaadanayaan, jaamacadaha iyo ururada bulshada ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda bulshadan inay ka qayb qaadanayaan. Marka si cusub in loo design garaynaya ama loo diyaarinaya ayaa muuqata. Kii hore ee taliskii hore uu meesha la kuududay iyo halkii su-aale uu meesha la kuududay, wadcigu wuu ka tallaabay hadda.
Intaasaad isla gaarteen, xaggee la aadayaa? Maxaa idin xiga idinkii Itoobiyaba?
Waxaa xiga wadahadaladii rasmiga ah ee ka talinta iyo awood qaybsiga iyo magdhowga iyo xuquuqda siyaasiga ee Soomaalida iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha in hadda la gudagalo oo guddibiye farsamo ay bilowdaan baa xigi doona. Waxaa xigi doona OLF inay dalka oo dhan xafiisya ka furato oo ay maamulka gobolka la shaqayso. Annagu waxaan u diyaarsannahay maanta inaan shacbiga Soomaaliyeed midayno, inaanu hal goob isugu keenno siyaasiyan, in maamulka iyo shacabka iyo jabhaddu gacmaha isqabsadaan, saddex dhardhaar oo dhammaystiray inaan noqono. Marka xaalad cusub baan gelina haddaan Soomaalinahay.
Ma isdiiwaangelinaysaan? Waxyaabaha hadda la sheegaya waxaa ka mid ah markii aad heshiisaan inaad urur isdiiwaangeliyo Etoobiya ka diiwaangashan aad noqotaan. Ma isdiiwaangelinaysaanoo ururada mucaaradka ee Etoobiya ma ka mid noqonaysaan oo diiwaangashan oo dalka ka shaqeeya?
ONLF weli 91-dii bay isdiiwaan gelisay, xafiiskeedin weli halkanuu ku yaalla isagoo calankii oo rarfan ku yaallo. Marka Doorashadana doorasho laga sameeya dhulka Soomaalida, doorashadii ugu dambeysay ee sharciga ahayd 93-dii ka dhacday, 92-dii dabayaaqadii, 93-dii horaanteedii doorashadii dhacday, 84.5 bay heshay boqolkiiba. Marka urur ka diiwaan gashanaa oo taliskii hore iyo kooxdii meesha haystay TPLF ay dagaal ku qaadeen oo madaxdii gobolka soo xidhxidheen oo madaxdii baarlamaanka ku jirtay oona lafta xidhxidheen oo ay laayeen kuwii gobolada madaxda ka noqday doorashada kusoo baxay ee degmooyinka kasoo baxay. Urur saas ahay asagoo isdifaac ku jiray baanu ahayn muddo 20 sano ah.
Marka maad is diiwaangelinaysaan? Taas waa taariikh hore.
Way diiwaangashantaan filayaa. Arrintaa waxay ku xidhan tahay arrimaha wadahadalka, xilli go-aanna kuma xidhna, is-afgaradka guud bay ku xidhan tahay. Dowladduna waxay sheegtay inay space u furan yahay xisbiyadii qoriga lagaga saaray dalka ee dagaalka lagu kalifay ee dibadda u baxay ee duurka ka dagaalamayay ee ciidamada haysa sida ONLF iyo OLF iyo Ginbot 7 iyo inuu u furan yahay inay doorashada ka qayb galaan. Marka waa arrin farsamo, waa la samayn doonaa. Heshiis wadahadaladii noo socday dowladda Etoobiya meel fiican bay marhayaan. Waxay bilowdeen bil iyo bar ka hor markii Doctor Maxamuud Ugaas iyo Doctor Axmed Yaasiin Jaamac Cabdiqaadir ay halka yimaadeen. Marka wadahadallo hordhaca wax la yihahdo ay ahaayeen, preliminary negotiation, si fiican bay u dhacdeen. Waxaan isku afgaranay xilliga wadahadallada weyn bilaabmahayaan iyo goobahay ka bilaabmahayaan iyo arrimo hordhac oo technical ah ayaanu isku afgaranay. Waxaanu is afgaranay maamulka dowladda Soomaalida, gobolka Somali State Government oo ah dowladda dalkanaga Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadenia. Si fiican baan iyagana soo afgaranay. Waxaan is afgaranay shacabka Soomaalida, duqeydooda iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada, wixii shirarka halkan u imanayay, maamuladoodii hore, maamuladii dambe, madaxdii hore, madaxdii dhexe, wixii Soomaali door lahaa oo dhan halkan aan ku kulannay. Midaynta Soomaaliyeed baan marka heshiisyo badan baa noo hirgalay. Dadka Soomaalidana heshiisyaana dhex maray aanu mar dhow dhaqan gelinayna. Dowladda Itoobiyana heshiisyo fiican baana dhex maray oo mar dhow hirgeli doona. Marka halkaasay marayaan wadahadaladii weynaana isbuuca soo socda, aad adigu maalmo gudahood inay bilaabmaan waqti dhow ayaa qorshaysan. Marka guul siyaasi oo badan baa usoo socda dadka Soomaaliyeed. Waka insha Allahu xaaladdu halkaasi maraysa.